Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad الصaalixiin ayaan ku jirnaa weli. Baabu lkafi camaa yaraa min almeyiti min almakruuh. Wuxuu baab u yahay in la kafiyo oo qofka uu ka joogsado uu ka reebtoonaaduusan shin wixii meydka uu ku arko oo wax la karaahsanaya markaa ah. Can Abi Raaficin Aslama oo mowlaa rasuulillaahi, rasuulkii alla mowlihiisii ahaa, sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ghasala, qofkii dhaqa mayitan, meyd qofkii dhaqa oo fakatama u qariya calayhi korkiisa. Fakatama macnaha meesha waxaa ku jira oo wax ku arka. Haddana meyd buu dhaqay, kadib buu wax ku arkay, jirkiisii baa doorsoomay, waxyaaba noocaasoo kale ah, oo fakatama u qariya calayhi korkiisa, gafara allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u dhaafaa 40 maratan. Waqaala calaa shardi Muslim, saxiix ayuu Muslim shardigiisa. Inta mayd dhaqa laba makruuh ah ku arka kadibna qariya, ka aamusa oo aan dadka u sheegin, Ilaahay baa 40 mar u dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu yahay qof aad iyo aad u cibaado badan, qof aad iyo aad ku dayasho mudan, kadibna lagu arko waxyaabo fiican, in la sheegaa wanaagsan. Jirkiisii baa iftiimay, waxyaabo khayr badan baa lagu arkay qofkii dhaqahayay, si loogu daydo in la sheego. Sidoo kale mujrim dembiile ah oo dadka nafta u keenay laga nasan waayey ayaa mar allaala markii la dhaaday wax isbeddel oo adag baa lagu arkay, in la sheego si dadka ay uga digtoonaadaan xumaantiisa. Laakiin dadweynaheennan kalee caadiga ah ee aan cibaadada badanna lahayn, xumaanta badanna aan lahayn, wixii markaa lagu arkaa in laga aamuso ayaa markaa wanaagsan. Baabu salaa, salaad baabkeedii waaye, cala almeyiti, meydka dushiisa lagu tukadii, wa tashyiicihi, sagootintiisii, wa xuduuri dafnihi, aaskiisa in laga qayb galoo la xaadiro, iyo wa karaahati itibaaci nisaa'i, dumarku inay raacaan aljanaa'is, janaasooyinka inay karaahiyo tahay. Dumarku uma wanaagsana inay raacaan oo waa u makruuho, waa karaahiyo. Waqad sabaqa, waxaa noo soo hormaray fadlu tashyiic, suginta iyo raacitaanka fadliga uu leeyahay. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man shahida aljanaasata, qofkii janaase xaadira oo ka qayb gala, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukanayo dusheeda, falahu qiiraatun, hal buur oo ajir ah buu leeyahay. Waman shahidahaa, qofkii xaadira, xataa tudfana, ilaa laga aaso oo laga duugana, falahu qiiraataani, laba qiiraad oo ajir ah ayuu leeyahay. Qiila, waxaa loo yidhi rasuulka: wama alqiiraataani, waa maxay qiiraataanka? Qaala, wuxuu yidhi: mithlu jabalayni cadiimayn, waa laba buur oo waaweyn wax la mid ah. Muttafaqun calayhi. Qofku hadduu intuu raaco salaada ku tukaduu iska soo laabto, hal buur oo ajir buu leeyahay. Haddii inta lagu tukada uu sii raacana, laba buurood oo ajir ah ayuu markaa leeyahay. Muttafaqun calayhi.
Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man ittabaca janaasata muslimin, qofkii janaasa muslim ah raaca, iimaanan, rumayn iyo waxtisaaban, ajir xisaabsasho u raaca, wa kaana macahu, janaasadana micigiisa ahaada, xataa yusalli, ilaa looga tukanayo, calayha korkeeda, oo wayufariqa, kadibna u faaruqa, min dafnihaa aaskeeda, fa innahu yarjicu, wuxuu kala soo noqonayaa, min alajri, ajirka xaggiisa, biqiraatayni, laba buurood. Kullu qiraatin buuna mithlu Uxudin, jabal Uxud bay la mid tahay. Waman sallaa, qofkii ku tukada, calayha janaase korkeeda, huma kadibna rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaan la aasin ka hor, fa innahu yarjicu, wuxuu la soo noqonayaa, biqiraatin, hal buurood oo ajir ah. Biqiraad buu la soo noqonayaa. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Wa can Ummi Catiyata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: nuhiina, waxaana laka reebay haddaan dumarkii nahay, can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka inaan raacno, meydka inaan raacno waana loo diiday. Walam yuczam calaynaa, mana nala ku adkaynin, dusheenna nala kuma xoojinin. Muttafaqun calayh. Wamacnaah walam yushadid fi nnahyi, reebitaan iyo diidmadana loo diiday nala kuma xoojinin oo si daranna loogagama reebin, kamaa yushadidu fi lmuxaramaat, sida muxaramaadka kalena loogugu adkeeyey oo kale, si xoog ahna looguguma adkaynin. Oo waxay tilmaamaysaa ama ay cabbiraysaa in laga reebay, laakiin reebitaanka laga reebay reebitaan xoog badan inuusan ahayn. Sababtu waxay tahay jascigoodii argagaxoodaa badan, fidnadoodaa badan, dhibaato inay keenaan baa badan. Sidaa darteed baa la leeyahay haddii ay iska joogaan ayaa ka fiican intii ay aadi lahaayeen. Maalin baa ayagoo meesha taagtaagan baa la yidhi meel lagu dhintay yaa intuu nebigu soo maray buu yidhi: maxaad ka samaynaysaan meesha oo janaasaanu sugayna? Ma dhaqaysaan maya, ma xambaaraysaan maya, qabri war ordaha iska laabta, ma'suurin baa tihiin oo khayra ma'juurin ahe. Xaaladaha waxay u daliilsanayaan inaysan dumar ku raacin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday baa la yidhi ayadoo qubuuraha la joogo yaa meel dheer laga arkay dumar meel ku xoonsan. Cumar baa ku qayliyoo damcay inuu soo ceyriyo, iska daa ha joogaanee, saabuu rasuulku yidhi bay leeyihiin. Taana waxay tilmaamaysaa haddii shuruudooyin dhowr ah laga helo inaysan dhib ku sugnayn, hadday muxajabaad yihiin, haddaysan raggu ku dhex jirin, hadday meel gees ah joogaan, haddaysan fidno keeni, haddayn buuq iyo qaylii oohin ku sugnayn iyo wixii markaa la mid ah. Saa darteed Ummu Catiya waxay leedahay sida muxaramaadkana loogugu adkeeyey diidmadooda, janaasooyinkana looguguma adkaynin. Baabu istixbaab, sunnayn la sunneeyo baabkeedii waaye, takahuri almusalliin, in la badiyo dadka ku tukanaya, cala aljanaasati, janaasada, oo wajacala sufuufihim, safafyaalkooda laga yeelo, halaathatan fa akthar, saddex iyo wixii ka badan, saddex saf iyo wax ka badan in laga dhigo. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: maa min mayitin, meyd ma jiro, yusallii calayhi, ay dushiisu ku tukato, ummatun, koox oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yabluquuna, gaarahaya, 100, 100, kulluhum, dhammaantoodna, yashfacuuna lahu, Ilaahay uga shafeeca weydiinaya, Ilaahay uga ergaynayo, Rabbi u baryaya, ilaa shuficuu fiihi, waa looga shafeeco aqbalaa. Waxay Ilaahay uga baryeen iyo ducaday ugu duceeyeen buu Ilaahay ka oggolaadaa kana aqbalaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim.
Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula allahi, rasuulkii Allah maqlay, yaquul, asagoo odhanaya: maa min rajulin, nin ma jiro, muslimin ee muslim ah, naagna waa la mide, yamuutu dhinta oo fa yaquumu ay u istaagaan calaa janaasatihi, janaasadiisa, 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billaahi shay-an, aan Rabbi waxba u shariig yeelaynin, ilaa shafacahum Allah fiihi, Ilaahay qofkaa janaasada ku jiray uga shafeeca weydiiyeen, Rabbina ay u baryeen, waa uga shafeeco aqbalaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waa 40 qofood oo muwaxidiin ah, waa 40 qofood oo aan ahayn, waa 40 qofoodoon qubuura ku tacalluqin, waa 40 qofoodoo tawxiid xaqiiqo ah la wadataa. Hadday u istaagaan qof oo ay ku tukadaan, Ilaah wuu ka aqbalaa subxaana wa tacaala. Wa can Marthad bni Cabdillaahi Albaraniy, ninka lagu magacaabo, ayaa qaala wuxuu yidhi: kaana Maalik ibnu Hubayr wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaa sallaa, markuu ku tukanayo, cala aljanaasati, janaase, oo fataqaala annaasa, dadka uu yaraysta, calayha korkooda, janaasada dadka ku tukanaya hadduu is yidhaahda amay yar yihiin, jaza'ahum, wuxuu u googoyn jiray, calayha korkeeda, halaathata ajzaa'in, saddex qaybo, saddex gobol ayuu ka dhigi jiray. Humma qaala, kadibna wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah yidhi: man ku tukata calayhi korkiisa halaaatun sufuufin, saddex safyaal ah, faqad awjaba, way u waajibtay. Faqad awjaba macnaha lahu aljanna loola jeedaa oo janna markaa u waajibtay. Matalan haddii dadku ay la yaraadaan, matalan waa 10 qofood, meeshii laba saf ay noqon lahaayeen saddex saddex buu u googoynayaa, saddex saf buu ka dhigaa. Markaasuu xadiiskan akhriyey uu yidhi: qof allaala qofkii dushiisa saddex sufuuf ah ay ku tukato, faqad awjaba, way u waajibtay oo Ilaahay jannuu siiyaa subxaana wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu maa yuqra'u, waxaa lagu akhriyo, fii salaati aljanaasati, salaada janaasada. Yukabiru, waxaa loo kibaartaa, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood, afar takbiir ah ayay leedahay. Yatacawadu, Ilaahay baa la magangalaa, bacda aluulaa, takbiirta koowaad kadib. Markuu imaamku Allaahu akbar yidhaahdo ama aad takbiirsato, Ilaahay isticaadaad la imaani. Huma yaqra'u, wuxuu akhrinayaa faatixata alkitaab, huma yukabiru athaaniya, mar labaad buu kibaaranayaa haddana oo Allahu akbar buu leeyahay. Huma kadib yusallii, wuxuu ku sallinayaa cala alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Takbiirta koowaad marka Allaahu akbar la yidhaahdo waa takbiirtii xirashada, faataxaa la akhrinayaa bacda isticaada. Allaahu akbarta labaadna nebigaa lagu salliyaa oo fa yaquul, wuxuu odhanayaa qofka: Allaahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Waalafdal, waxaa fadli badan, an yutimahu, inuu dhammaystiro, biqowlihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima ilaa qowlihi laga gaaro innaka xamiidun majiid. Salligaa lagu magacaabo salliga Ibraahiimiyada inuu wada aqriyo ee markaa uu dhammeeyo. Walaa yafcalu, inuusan qofku samaynin, maa yafcaluhu, waxay sameeyaan, kahiirun, in badan oo min alcawaam, dadka wax magaratada ah, oo min qiraa'atihim, aqrintooda, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala alnebiy, qolaataa ku gaabsato ayadaabay ku akhriyaan, inaan la samaynin. Fa innahu, maxaa yeelay, laa tasixu, ku ansixi maysa, salaatuhu ida iqtasara calayhi, hadduu aayaddaa ku gaabsado. Salliga dheeree Ibraahiimiyada, allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, inuu markaa dhammaystiro. Salliga noocaasa ayaa markaa lagu akhrinayaa. Uma yukabiru athaalitha, mar saddexaad ayuu haddana kibaaranaya.
Wayadcuu wuxuu u ducaynayaa lilmayiti meydka iyo walilmuslimiina muslimiintaba. Meydkana waa u ducaynaa, muslimiinta guud ahaanna waa u ducaynayaa, bimaa sanadkuruhu sida aanu xusi doonno min alaxaadiidi axaadiista xaggooda in shaa allahu tacaala, haddii Rabbi yidhaahdo, haddii Rabbi idmo subxaanahu wa tacaala, oo sida axaadiista ay noo sheegi doonaan. Sanadkuruhu sida aanu xusi doonno min alaxaadiidi in shaa allahu tacaala. Waa takbiirta saddexaad. Huma yukabiru alraabicata, marka afaraad ayuu haddana xiranayaa oo takbiirsanaa. Wayadcuu maydkuu u ducaynayaa. Wa min axsanihi waxa ugu wanaagsanna ducooyinka waxaa ka mid ah allaahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinaa bacdahu wakhfir lanaa walahu, inuu sidaa yidhaahdo, inuu taa markaa ugu duceeyo meydka. Waalmukhtaaru sida la doorta annahu ayadu waxay tahay yutawilu in lagu dheeraadoo la dheereeyo adducaa'u ducada fi araabicati marka afaraad, khilaafa maa yactaaduhu iyadoo la khilaafayo waxay caada ka dhigteen akharu nas dadka badankooda. Hadda marka janaasada la tukanayaad aragto takbiirta afaraad, marka takbiirta afaraad mar allaala marka la takbiirsado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baa la leeyahay. Sidaa darteed taa in aad loogu dheeraado ayaa fiican buu yidhi, sida dadka ay caada ka dhigteen badankooda, lixadiidi Abi Awfa, iyadoo loo daliilsanaya xadiidkii alladii sanadkuruhu, asaguna waanu xusi doonnaa in shaa allahu tacaala. Fa ama aladciyatu alma'huura, ducooyinka soo arooray ee rasuulka laga soo guuriyey bacda takbiirati athaalitha, takbiirta saddexaad kadib, fa minhaa waxaa ka mida xadiiskan soo socda. Can Abi Cabdiraxmaan Cawf bin Maalik qaala wuxuu yidhi: sallaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah tukaday sala allahu calayhi wasalam, calaa janaasatin, janaasa dusheeda ayuu ku tukaday. Faxafidtu waxaan ka xafiday min ducaa'ihi ducadiisa, wahuwa yaquul asagoo dhahaya: allaahuma kfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, waarxamhu u naxariiso, wacaafihi Ilaahayow cafi, wacfu canhu iskana cafi, wacaafihi Ilaahayow caafimaad sii, wacfu canhu xaggiisana iska cafi, wa akrim Ilaahayow karaamey nusulahu soo dhowayntiisii martiqaadkiisa, wawasic Ilaahow u ballaari oo u waasici mudkhalahu makaanu gelitaankiisa, waqsilhu Ilaahayow dhaq, bilmaa'i biyo ku dhaq, waathalji iyo baraf, waalbaradi iyo biyo qabow. Dembigaa waxaa laga dhigaa wax xaraaro kulayl ah leh, markaasaa biyo caadi ah iyo thalaj iyo baraf iyo biyo qabow yaa markaa laysugu daraya. Wanaqihi Ilaahayow ka nadiifi min alkhataayaa gafafka iyo dembiyaalka, kamaa sidii naqayta althawba alabyada, kamaa sidii Ilaahayow dembiyaalka ka nadiifi, kamaa sidii naqayta athawba alabyada min addanasi, sida looga nadiifiya marada cad danaska iyo khayran min daarihi, daartiisa ka khayr badan, wa ahlan iyo ahal oo khayran min ahlihi, ehelkiisa ka khayr badan, wa zawjan zawj khayran min zawjihi, zawjkiisa ka khayr badan, wa adqilhu aljanna, Ilaahayow jannada geli, wa acidhu min cadaabi annaar, wa acidhu min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana Ilaahayow ka badbaadi oo ka nabadgeli, iyo wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeeda. Xataa intii buu yidhi raawigii, tamanaytu aan jeclaystay an akuuna ana, inaan anigu noqdo daalika almayita, meydkaa asaga ah. Alla meydkaa uusaa nebiga ugu duceeyey maxaan u noqon waayey? Ilaa aan tamaniyey oo aan jeclaystay oo aan tamaniyey inaan anigu meydkaa nebiga u ducaynaya aan noqdo. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra Iyo wa Abi Qataada iyo wa Abi Ibraahim Alashhariy can abiihi, aabbihii waxa uu ka wariyey, wa abuuhu saxaabiyu, aabbihiisna waa saxaabi, can ilnebiy, nebiga waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulku qaala annahu nebigu sallaa inuu ku tukaday calaa janaasatin janaaso, faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma akfir lixayina, Ilaahayow keena nool u dembi dhaaf, iyo wa meytinaa meydkeena, meydkeena ka dhintay iyo ka nool, wa sagiirana keena yar, iyo wa kabiirana keena weyn, wa dakarina labkeena, iyo wa unfaanaa dhadigeenna, wa shaahidinaa keena goobjoogga ah, iyo wa ghaa'ibinaa keena maqanba. Ilaahayow dhammaan u dembi dhaaf. Allaahuma Ilaahayow layso oo minaa annaga naga mid ah, faaxyihi Ilaahow ku noolay cala alislaami, islaamka, islaamnimo dusheeda ku noolay. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsato oo minaa annaga naga midood oofsanaysana, fatawafahu, Ilaahow ku oofsa cala aliimaani, iimaanka dushiisa. Allaahumma laa taxrimna, Ilaahow ha naga xaaraantinimaynin oo ha naga hoojinin ajrahu, ajirkiisa nasi, walaa taftinnaa bacdahu, gadaashiisana hana fidnaynin. Ilaahow gadaashiisana hana fidnaynin, ajirkiisana ha naga hoojinin. Rawaahu Tirmidi min riwaayati Abi Hurayra iyo waalashhaliy, wa rawaahu Abu Daawuud min riwaayati Abi Hurayra iyo wa Abi Qataada. Qaala Alxaakim wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra saxiix, waa saxiix calaa shardi Albukhaari wa Muslim. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi: asaxu riwaayaat, riwaayaadka kuwa ugu asaxsan, ugu saxiixsan, ugu fiicfiican, kuwa ugu saxiixsan riwaayaadka hada alxadiid waaye, waa riwaayat alashhali. Qaala Albukhaari wuxuu yidhi: wa asaxu shay, shaykan u saxiix badan, wa asaxu shay, shaykan u saxiix badan buu yidhi Bukhaari, fi lbaabi, baabka dhexdiisa, waa xadiidu Cawf ibni Maalik, xadiidkii Cawf ibni Maalik baa ugu saxiixsan. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Hurayra: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allah maqlay, yaquul asagoo odhanaya sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaytum, markaad ku tukanaysaan, cala almayiti, meydka, fa akhlisuu lahu, khaalis uga dhiga ducada, u khaalis yeela ducadan hadda aan soo marnay, allahuma akfir lixayina iyo wameytina, waa duco caam ah. Marka waxaa fuqahadu yidhaahdaan, waxaa wanaagsan mar allaala marka takbiirta saddexaad la takbiirsado in meydka si qaas ah keligii loogu duceeyo. Amaa haddii takbiirta afaraad la yidhaahdo la takbiirsadana, in ducada caamkaa markaa lagu ducaysto, ayadoo labada xadiisba lagu camalfalaayo. Fa akhlisuu lahu adducaa. Rawaahu Abu Daawuud. Wa canhu can ilnabiy, nabiga sala allahu calayh wasalam, fi salaati, salaad oo cala aljanaaza, janaase uu ku tukanayay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, anta rabbuhaa, rabbigeed, rabbigeed baa tahay. Ilaahayow adigaa rabbi u ah. Saasuu markaa nebigu dhahayay sala allahu calayh wasalam. Allaahumma Ilaahayow, anta adigaa khalqay, wa anta hadaytaha, adigaa ku hanuuniyey, lilislaami, islaamnimada, wa anta adiga qabadta, qiblooday oo qaatay, ruuxaha, ruuxdeeda, wa anta adigaa aclamu, ku ogaal badan, bisirihaa, sirteedii, wa calaaniyatihaa, waxay muujisatayba. Ji'naaka, allow waan kuu nimid, shufacaa'a lahu, annagoo kaaga shafeeca dalbayna. Faqfir lahu, Ilaahayow cafi oo u dembi dhaaf. Rawaahu Abu Daawuud, laakiin xadiisku waa daciif. Wa can Waathilata bni Alasqaci radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu ullaahi, Rasuulkii Allaana tujiyey sala allahu calayhi oo min almusa ka mid ah. Fasamictuhu, waxaan ka maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: Allaahumma Ilaahayow, ina fulaan ibnu fulaan, hebel oo ina hebel ah, fii dimmatika, dimmadaaduu ku jiraa. Fii dimmatikay fii cahdika loola jeedaa. Wa xabli jiwaarika, derisnimadaada xarigeeduu ku jiraaye. Faqihi, faqihi, Ilaahayow ka kori fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa, wa cadaaba annaari, iyo naarta cadaabkeeda. Wa anta adigu ahlulwafaa'i, wafi ii oofin ehel baad u tahay, iyo walxamdi mahade. Allaahuma Ilaahayow faqfir lahu, u dembi dhaaf, waarxamhu, u naxariiso, innaka adiga anta adigu alghafuuru araxiim, alladoo naxariis badan baa tahay. Rawaahu Abu Daawuud. Ducadaasna waan ka xifdiyey buu dhahay. Wa can Cabdullaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Abi Awfa ayaa kabbara, wuxuu u kibaarsaday, calaa janaasati ibnatin lahu, gabar asaga uu dhalay janaasadeeda, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Faqaama, waa istaagay, bacda araabica, markii takbiirtii afaraad uu sameeyey kadib, ka qadri maa bayna takbiiratayni, laba takbiirood in la eg oo kale. Yastakfiru lahaa, asagoo Ilaahay u dembi dhaaf weydiinahaya oo wayadcuu, u ducaynaya. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasnacu haakadaa, mid sidaa sameeya sida. Wa fii riwaaya kabbara arbacan, afar buu takbiirsaday. Famakatha saacatan, wakhti buu nagaa, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu sayukabiru khamsan, mar shanaad inuu takbiiran doono. Huma kabacdi sallama, wuxuu u salaamo noqsaday, can yamiinihi iyo wa can shimaalihi, dhinaciisa midigta ah iyo dhinaciisa bidixda ah. Falama insarafa, markuu ka gadoomay ee salaadii uu ka baxay, qulnaa lahu, waxaanu u dhahnay: maa haadaa, saa maxay tahay? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu laa asiidukum, idinku siyaadin maayo, calaa maa ra'aytu, wixii aan ku arkay rasuulka Alle yasnacu oo samaynaya. Sidii nebiga aan ku arkay uun baan sameeyey. Ow amase waa shakiya, wuxuu yidhi: haka rasuuluullah sala allahu calayhi wasalam, sidaatan buu nebigu samayn jiray. Rawaahu alxaakim wa qaala xadiidun saxiix. Hal mar miyaa la takbiirsadaa mase labo? Riwaayaddu waxay tilmaamaysaa inuu u salaamo noqsaday, huma sallama, kadibna wuu salaamo noqsaday, can yamiinihi wa can shimaalihi. Qowl baa jira tilmaamaya midigta keligeed assalaamu calaykum in loo dhahayo cala almadhab. Saa darteed baa labada xaaladba way bannaan tahay baa la yidhaahdaa. Baabu alisraaci biljanaasa, janaasada oo loo israacoo loo degdego ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: asricuu, la degdega, biljanaasati, janaasada, fa in taku, hadday tahay, saalixatun saalixa, mid wanaagsan, hadday janaaso fiican tahay, fa khayrun tuqadimuunaha ilayhi, khayr baad u gelinaysaani. Wa in taku, haddayse tahay, siwa daalika, taa sukadeeda, macnaha mid xun baa loola jeedaa, fa sharun, waa shar oo tadaacuunahu, aad ka dejinaysaan, can riqaabikum, qoorihiine, waa shar aad surka ku wadataan iyo qooraha, dhaqso iska dejiya. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya limuslim: fa khayrun tuqadimuunaha calayhi, khayr baad dushiisa u gelinaysaani. Wa can Abi Saciidin Alqudriy qaala, wuxuu yidhi: kaana alnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa nebiga, yaquul, mid yidhaahda: idaa wudicat iljanaasatu, janaasada haddii la dejiyo oo sariirteeda la geliyo, faxtamalahaa, waxaa qaada, alrijaalu, rag ayaa, calaa acnaaqihim, In kaanat saalixatan, mid saalixad ah oo fiican hadday tahay, qaalad waxay odhanaysaa: qadimuunii, qadimuunii, idedejiya, i hormariya, iyow igeeya. Wa in kaanat haddii ay tahay hayra saalixatin, tu aan hagaagsanayn, mid xun haddii ay tahayna, waxay odhanaysaa: yaa weylahaa, halaageegiiyow, ayna tadhabuuna bihaa, xaggeed iila baxaysaan, xaggee baad ii wadaan? Yasmacu sawtaha, codkeedaa waxaa maqlaaya kullu shayin, shay walba, ila alinsaan, insaanka mooyaane, ila alinsaana maahine. Walow samica alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahaa, la saciqa, wuu suuxi lahaa, argagax bay u baabi'i lahaayeenoo argagax bay la iman lahaayeen, miir dabool baa ku dhici lahaa. Rawaahu albukhaariyu ayaa xadiidkaa wariyey. Nafta saalixaddaa way degdegaysaa, naftaan saalixadda ahayna way halaag wacanaysaa. Halaagaygiiyo maxaa dhacay bay leedahay, xaggii la ii wadaa? Codkeeda jin iyo insi iyo wax walba oo Rabbi abuuray maahe, macnaha jin iyo insi ma ahee, inta kale way wada maqlayaan buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Baabu tacjiili qadaa'i dayni baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo, in lala degdego meydka in laga gudo deynta iyo in loo degdego tajhiiskiisii, diyaarintiisa, ilaa inuu faj'a ku dhinto maahane oo markaa la sugo ilaa la yaqiinsanayo geeridiisa. Waa darsiga nagu soo socdaa, balse meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaana ala aclam.